وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Imaanayaa bimaa qalla, wixii uu khiyaameeyey buu la imaanayaa. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ayuu la imaanayaa. Qaala Abuu Xumaydin As-Saacidiyi radia allaahu canhu: istacmala anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu shaqaalaystay rajulan nin oo min alasdi, qabiilada Asdi la yidhaahdo ka mid ah, yuqaalu lahu la yidhaahdo Ibnu Lutbiya, Ibnu Lutbiya magaciisa la odhan jira. Cala sadaqati, sadaqa ayuu u wakiishay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Falamaa qadima, markuu soo galay sadaqadii uu keenay, qaala wuxuu yidhi: haada lakum wa haada uhdiya ilaya. Kan idinkaa iskale, waa xoolihii aan idiin soo shaqeeyey, intanna anigaa lai soo hadiyey oo laysoo siiyey. Faqaama anabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu waa istaagay, cala almimbari, mimbarka dushiisuu isku taagay, macnaha waa khudbadeeyey, khudbad buu isla taagay nebigu. Faxamida allaha, ilaahay buu mahadiyey subxaanahu wa tacaala, wa ahnaa calayhi, wuu ammaanay. Uma qaala wuxuu idhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innii anigu astacmilu, waxaan shaqaaleeyay, alrajulu, nin oo minkum idinka idinka mida. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: haadaa kan lakum, idinkuu idiin sugnaaday, wa haadaa midkanna uhdiya ilaya, waa la ii soo hadiyeeyey. Afalaa jalasa, muu fadhiisto, fii beyti abiihi wa ummihi, guriga hooyadii iyo aabbihii muu fadhiisto, xataa taatiyahu, ilaa ay uga timaaddo, hadiyatuhu, hadiyadiisa ilaa ay uga timaaddo, in kaana saadiqan, hadduu run sheegayo. Macnaha wax lagu siinaya, wax loogu hadiyeynayaa waa mas-uuliyaddan iyo xilkan muslimiintee loo dhiibay. Hadduu run sheegayo hadiyad la siinayo, guriga aabbihii iyo hooyadii muu iska fadhiisto. Dayib, nebigu wuxuu ummadda ku barbaarinayaa ruuxii mas-uuliyad iyo xil iyo hoggaan loo dhiibo inaanu xilka iyo mas-uuliyadda aanu waxba ku qaadan, inaanu waxba ku qaadan. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa ya'khudu, ma qaato, axadun ruuxoo minkum idinka idinka mida, shay-an shay ma qaato, biqayri xaqin, xaq darro kuma qaato, ilaa laqiya allaha, ilaahay buu la kulmayaa subxaanahu wa tacaala, yaxmiluhu, isagoo xambaarsanoo dusha ku sida shaygii uu khiyaameeyey, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Fala acrifanna, waan garan, rajulan nin oo minkum idinka idinka mida, ninkaasoo laqiya allaha, ilaahay la kulmay subxaana wa tacaala, kaasoo yaxmilu, xambaarsan, baciiran, neef geela ayuu xambaarsan yahay, oo lahu ruqaa'un, ciye ay u sugnaatay, neef geeloo ciyaya. Ruqaaga waa cida geelu uu ciyo, marka neef geeloo ololayaa la yidhaahdaa. Dayib, aw baqaratan, ama neef lo ah oo lahaa uu u sugnaaday khuwaarun, cibaa u sugnaatay, yacnii cida lo'dana waxaa la yidhahdaa banaaxinaysa. Aw shaatun, ama neef adhiyo taycaru, ciyaya, adhigana waxaa loo isticmaalaa jalaadaysa. Dayib, uma rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu nebigu kor u qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: allaahumma hal ballaqtu, ilaahu markhaati iyo marag iga ahow inaan gaadhsiiyey. Xadiisku waa saxiixoo Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wa qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu wuxuu yidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa, ilaa Khaybara, Khaybar xaggeedaan u baxnay. Falam naqnam, maanaan qaniimaysan, dahaban, dahab iyo walaa wariqan, fidatoonna maanaan qaniimaysan. Maxaanu qaniimaysanay? Hanimnaa, waxaanu qaniimaysanay, almataaca, alaab iyo wadacaama, cunto iyo wasiyaaba, dhar baanu qaniimo u helnay. Uma indalaqnaa, waanu baxnay, ila alwaadi, waadiga xaggiisii baanu u baxnay iyo togii. Wa maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa waxaa ahaa.
Cabdun addoon oo lahu nebiga u sugnaaday, addoonkaasoo wahabahu uu hibeeyey lahu isaga rajulu nin oo min Judaama, qabiilada Judaam la yidhaahdo uu u hibeeyey. Falamaa nasalnaa, markaannu degnay buu qaama istaagay Cabdu rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay addoonkiisii baa istaagay, yaxullu xaaluu furayo raxlahu, nebiga alaabtiisii iyo saamaankiisii xaaluu furayo. Fa rumiya, waxaa lagu soo toogtoo lagu soo ganay bisahmin leeb. Fa kaana wuxuu ahaaday fiihi, yacnii sahmigaasi wuxuu ahaaday xatfuhu ay mowtuhu, geeridiisiibuu ahaado, leebkiiba u dhintay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: hanii'an lahu shahaada, bogaadin shahaado loo bogaadinayaa u sugnaatay, shahaadaa ninka u sugnaatay, yaa rasuula Allah. Faqaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kallaa, laysa alamru kama taquuluun, arrinku sidaad leedihiin maahee. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi, allaha nafta Muxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ina shamlata go'i lataltahibu way holcaysaa calayhi dushiisa naara, naar bay ku holcaysaa, go'aasoo akhadahaa uu qaatay min alghanaa'imi, haniimooyinkii uu ka qaatay yowma Khaybara, maalinkii Khaybar, khaniimooyinkaasoo lam tusibhaa aanay asiibin almaqaasimu, qaybtii aanay ku dhicin. Intaan khaniimadii la qaybin ka hor go'uu xaday buu naarta ugu holcayaa. Ayb, shahaadadiisii camal Ilaahay subxaana wa tacaala, acmaasha iyo cibaadada Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu qiimaha badan oo jihaada iyo halganuu ku jiray qofkani. Laakiin maxaa dhaawacay? Halgo oo uu qarsaday oo uu xaday baa waxay dhaawacday, waxay galaafatay mustaqbalkiisii qiimiga badnaa iyo martiqaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa qiimiga badan uu mutaysan lahaa. Waa dhici kartaa marka isagu qofku isagoo isla quman, isagoo cibaado yani camal ku jira, in camalkiisii yani wax dhaawaca intuu la yimaado Ilaahay jannadiisa aanu mutaysan. Xadiisku waa xadiis saxiixa oo Bukhaari yani iyo Muslim baa warinaya. Qaala wuxuu yidhi: fafasica annaasu, dadkii baa argagaxay. Fa jaa'a rajulu, ninbaa wuxuu la yimi bishiraakin suun aw shiraakayni, ama laba suun buu la yimi. Yacnii kabta suunka yar ee yani markaa ku dhejisan ee suulka la geliyo, indhasha ama indhalaqaadka la yidhaahdo, kaasuu la yimi oo isla kab ku samayso. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimi bishiraakin suun buu la yimi, aw shiraakayni, ama laba suun. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: shiraakun aw shiraakaani min naar, ama waa suun ama waa laba suun oo sababtooda naar lagu mutaysanayo. Muttafaqun calayh. Marka xoolaha ummadda u dhaxeeya ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, ruuxu wuxuu ku mutaysanayaa ciqaab ilaah. Wa akhraja Abu Daa'uud, wuxuu soo saaray min xadiisi Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rasuula Allahi sal allah aleh wasalam, rasuulka Ilaahi, wa Abaa Bakrin, Abaa Bakr iyo wa Cumara, xaraquu waxay gubeen mataaca alghaali, ninkii xaday alaabtiisii, wa darabuuhu, wayna garaaceen. Xadiiskan sanadkiisa dacfi baa ku jira, waa daciif isagu. Wa qaala Cabdullaahi bnu Camrin wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa calaa hiqali rasuulillahi sal allah aleh wasalam, rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi culayskiisa waxaa ahaa, macnaha xamaamadiisa iyo alaabtiisa waxaa u hayay rajulu nin oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Kirkira. Fa maata, waa dhintay. Faqaala nabiyu sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: huwa fi nnaar, naarta ayuu ahaaday. Fadahabuu, way tageen, yanduruuna, xaalay fiirinayaan, ilayhi xaggiisa. Fawajaduu, waxay heleen cabaa'atan, buste oo qad qallaha uu khayaameeyey oo u xaday bay ka heleen. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan axaadiisun kasiiratun baa ku sugan. Wa ya'tii bacduhaa, barhkoodna waa imaanaya, fii baabi dulmi buu ku imaanaya. Waadulmu, dulmigii, calaa alaasati aqsaamin, saddex qaybood, yacnii qaybo saddexa dusheeda ayuu ahaadoo u qaybsamaya. Axaduhaa, midkood waxa weeye waa aklulmaali, xoolihii oo la cuno, bilbaadili, baadil lagu cuno. Wa aaniiha, midka labaadna waxa weeye waa dulmu lcibaadi, addoommaha oo la dulmiyo, bilqatli, dil, iyo wadarbi, garaacid, iyo walkasri, jebin la jebiyo addoommadii, iyo waljiraaxi, dhaawac la dhaawaco. Yacni waa nooc dulmigii ka mid ah. Wa aaliuhaa, midka saddexaadna waxa weeye waa dulmu lcibaadi, addoommihii in la dulmiyo, bishatmi, cay, iyo walacni, in la nacdalo, Iyo wasabicay iyo walqadfi, yacni in sina lagu gano. Waqad khadaba anabiyu sala allah aleh wasalam, nebigu waa khudbeeyey, annaasa dadkiibu u khudbeeyey, bimina, Mina meesha la yidhaahdo. Faqaala wuxuu yidhi: ina dimaa'akum, dhiigagiinna, iyo wa amwaalakum, xoolihiinna, iyo wa acraadakum, sharaftiinnu, calaykum, dushiinna, xaraamun, xaaraan bay ka tahay, ka xurmati yowmikum haada, maalinkiinnan sida yacni markaa uu xurmada u leeyahay laydinka xarimay xumaato inaad samaysaan, waa maalinka 10aad, fii shahrikum haada, bishiinnan oo Dilqacda ah, fii baladikum haada, beledkiinnan oo Maka ah. Muttafaqun calayh. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yaqbalu allahu, alle ma aqbalo, salaatan, salaad, biqayri duhuurin, aan loo dahaaro qaadan, walaa sadaqatan, sadaqana alla ma aqbalo subxaana wa tacaala, sadaqadaasoo min quluulin, khiyaano iyo booli ka ahaata. Qaad buu ka shaqeeyaa, wuxuu leeyahay masaajid baan dhisaya. Xoolo riba ah iyo uu ka kasbaday buu wuxuu leeyahay waxaan ku bixinayaa masaajid baan ku bixinaya. Walaa sadaqatan min quluul, ina allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiba. Alla waa allo wanaagsanoo wax xalaala mooye wax kale alle subxaana wa tacaala ma aqbalo. Halkan marka qabuulka marka laga hadlayo nusuusta saddex shay baa la eegaa. Nafyiga la sheegayo, diidmadan la diiday la leeyahay la aqbali maayo, nafyigaasi waxa weeye waa nafyu lwujuud iyo nafyu sixa iyo nafyu lkamaal, saddexdaasaa nafyigu u noqda. Halkanna waxa weeye markaa nafyu sixa la diidaya. Wa qaala Sayd ibnu Khaalid Aljuhani wuxuu yidhi: ina rajula, ninbaa qalla, khiyaameeyey, fii ghaswati Khaybara, duulaankii Khaybar. Famtanaca nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa diiday, min asalaati calayhi, inuu ku tukado. Wa qaala wuxuu yidhi: ina saaxibakum, saaxiibkiin, qalla, wuu khiyaameeyey, fii sabiili illaahi, ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa dhexdiisa. Fafatashnaa, waanu baadhnay, mataacahu, alaabtiisii baanu baadhnay. Fawajadnaa fiihi, waxaanu ka helnay, kharasan, kuul oo maa yusaawi dirhamayni, 2 dirham aan u dhigmin. Hal kuulahoo iska liidatoo 2 dirham aan u dhigmin ayaannu ka helnay. Kharajahu, waxaa soo saaray xadiiska Abu Daa'uud waannasaa'i. Xadiiskuna waa daciifo. Sheekh Albani wuxuu ku daciifiyey Irwaa'u Lqaliilka 726 raqamka. Wa qaala liimaam Axmed, wuxuu yidhi Imaam Axmed wuxuu yidhi: maa naclamu, ma ogin, ana nabiya sala allah aleh wasalam, nebigu, taraka salaata, salaadda inuu ka tegey, calaa axadin, ruux dushiisa lagu tukanayo, ilaa cala alghaali, ruuxa khiyaamada sameeya, iyo wa qaatili nafsihi, iyo nafsadiisa midka dila mooyaane. Nebigu bulshada muslimiinta wixii ka dhinta uu ku tukanayay, laakiin laba qof kuma tukanayno. Ruuxa isagoo jihaad ku jira quluul iyo khiyaamo sameeya nebigu kuma tukanayn, ka naftiisa dilana nebigu kuma tukanayn, laakiin muslimiinta kaleu wuxuu lahaa: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiinna ku tukada. Walidaalika waxay yidhahdeen culimmada iyo dadka ahlulfadliga ah, ruuxa macaasida haddii Ilaahay kuu ron yahay daa'ima, ama khamriga daa'ima, ama sinada daa'ima, ama salaad la'aanta iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay daa'ima, culimmadu ku tukan maayaan. Waa sajran liamhaalihi, kuwa isaga la mida si loogu digo oo markaa ay digniin ugu noqoto. Alkabiiratu alcishruun, kabiirada 20aad waxa weeye aldulmu biakhdi amwaali innaasi bilbaatil. Waa dulmi in lagu qaato xoolaha dadka baatil in lagu qaato. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu uhi: walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna, bilbaadili, baadil ha ku cunina, oo watudluu, markaa aad raaricisaan, biha ay ilal amwaali, xoolihii aad u raaricisaan, ila alxukaami, xukaamta yacni xaggoodii idinkoo laaluushu siinaya. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu idhi: inama asabiilu, jidkii wuxuu ahaaday dembiga loogu xukumayey, cala aladiina, kuwii dushooda, yadlimuuna annaasa, dadka dulminayay, oo wayabquuna, dalbayay, fil ardi, arlada dhexdeeda, biqayri xaqin, xaq darro. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujiya. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waadaalimuuna, daalimiinta, maa lahum ma sugnaanin, min weliyin, arrimahooda cid maamusha, iyo walaa nasiirin, wax u hiiliyo u gargaara toonna uma sugnaan. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: addulmu, dulmigu, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Ayb, xadiiskuna waa saxiix oo Bukhaari baa warinaya, Muslim, min xadiisi Cabdillahi bni Cumar.
Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man dalama, ruuxii dulmiya, shibran, taako oo min alardi, dhulka ka mida, duwiqahu, waxaa loo qardhaaseeyaayoo luqunta loo sudhaa, ilaa sabci ardiina, ilaa toddobada dhul laga gaadho. Taaka dhuluu dulmiyey, toddobada dhul baa luqunta loo sudhaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina allaha, alle subxaana wa tacaala, laa yadlimu, ma dulmiyo, mihqaala daratin, dhuudhicaso wax leeg ilahay addoommada kama dulmiya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay sifaatulkamaal baa ilaahay u sugnaadayoo alle waa alle caadila subxaana wa tacala. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Wa fi lxadiisi, xadiiskii waxaa ku sugnaa, wa diiwaanun, diiwaan baa ka mida diiwaanada ilaahay, laa yatruku allaahu, ilaahay aanu ka tegayn, minhu xaggiisa shay-an shay, wa huwa kaasina waxa weeye dulmu lcibaadi, addoommaha dulmiga marka ay isdulmiyaan kaa laga tegi maayo ilaa ilaahay u kala garsooro oo loo kala xaq qaado. Xadiiskan sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin ka sugani waxa weeye xadiiska uu nebigu leeyahay, yacni aldulmu alaaatun, fa dulmun laa yakfiruhu allah, wa dulmun yakfiruhu, wa dulmun laa yatrukuh. Dulmigu saddex qaybood buu u qaybsamaayo: mid aan ilaahay subxaana wa tacaala dhaafayn oo ah ina shirka la dulmun cadiim. Midka labaadna waxa weeye waa dulmi uu dhaafayo, macsiyada addoonku uu sameeyey isaga iyo rabbigii ka dhaxeeya, ilaahay subxana wa tacaala wuu u dhaafay hadduu doono. Dulmiga ilaahay aanu ka tegayn waxa weeye waa dulmu lcibaadi, yacnii bacduhum bacdan, addoommadu inay isdulmiyaan, barhkood barhka kale ay dulmiyaan ilaa xaqooda loo kala qaado. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: madlu lghaniyi, ninka hodanka ah meermeerintiisa uu meermeeriyo ruuxii xaqa ku lahaa, dulmun, waa dulmi buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Riwaayo kale wuxuu ku yidhaha: layu lwaajidi dulmun, ruuxa yacnii hodanka ah ee wixii lagu lahaa warwareejinaya, meermeerinaya, waa dulmi, yacnii yuxilu cirdahu wa cuquubatah, wuxuu xalaalaynayaa in wax laga sheego iyo in la ciqaabo labadaba. Wa min akbari dulmi, dulmi midka ugu weyn waxaa ka mida alyamiinu alfaajira, dhaartii beenta ahayd ee calaa xaqin, xaq yacni markaa dushiisa uu ku dhaaranayay, calayhi dushiisa ku sugan, wax isaga lagu leeyahay buu dhaar beena kaga dhaaran. Wa qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man iqtadaca, ruuxii goosta, xaqa imri'in muslimin, ruux muslima xaqi, biyamiinihi, dhaartiisa ku goosta, faqad awjaba allaahu lahu, ilaahay wuxuu u waajibiyey, annaara, naar buu alle u waajibiyey subxaana wa tacaala. Qiila waxaa leeya: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahay, wain kaana shay-an yasiiran, haddayba shay yar tahayna bal ka warran waxa uu ku dhaartay. Qaala wuxuu yidhi: wain kaana qadiiban min araakin, wain kaana haba ahaato qadiiban, laan oo min araakin, caday iyo rumay ah, laan cadaya ama rumay xataa hadduu ku dhaarto wax leeg oo xaqdarro uu ku dhaarto, ilaahay subxaana wa tacaala naartiisu waajibsaday. Xoolaha marka muslimiinta inaad qalin ku qaadato iyo inaad qori ku qaadato iyo inaad ganacsi beenbeena ku qaadato iyo inaad haddii ilaahay kuu ronya weji kasta oo xaaraano aad ku qaadato, sina kuuguma bannaan. Imaamu Muslim baa fi saxiixii ku warinaya. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man istacmalnaahu, ruuxii aannu u shaqaalayno, calaa camalin, camal ruuxaannu u shaqaalayno, shaqaale aannu uga dhigno, oo fakatamanaa, naga qariya, makhiidan, irbad naga qariya, iyo famaa fowqahu, wixii ka koreeya, kaana wuxuu ahaanayaa ghuluulan, khiyaamo oo ya'tii bihi, uu la imaanayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Ruuxaannu mas-uuliyad iyo camal u dhiibno irbad wax leeg naga khiyaameeya, maalinka qiyaame wuu la imaanaya wixii uu khiyaameeyey isagoo sida. Cajiib. Waxaaba laga yaabaa waxyaabaha mas-uuliyaadka dadka u tartamaya maba yaqaaniin, sharcigeennu wuxuu ka tilmaamay ma garanayaan. Ayib, walidaalika Soomaalida waa idinka arkay markay qabaa'ilku wax qaybsanayaan, reer weliba muxuu doonayaa? Wasiirka maaliyaddu doonaya. Annaga wasiirka maaliyadda hana la siiyo odhan. Wasiirka maaliyadda maxaa loo doonaya? Hantida ummaddaa la rabaa in la xado oo la boobo. Ninkan xoolo, yacni dowladdii aan xoolo ka dhaxalin oo aan wax ka boobin oo wax ka qaadin, waxaa loo yaqaanaa nacas doqono oo kaas waxaa geeridii nebiga ma oga baa lagu odhanaya.
Geeridii nebiga ma oga. Ayib. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina shamlata, go'i, allatii taasoo hallaha uu khiyaameeyey ayaa la tashtacilu calayhi ay ku gubanaysaa naara, naar yacni markaa ugu gubanaysa. Faqaama rajulu, nebigu markuu khudbadeeyey nin baa istaagay. Fa jaa'a, wuxuu la yimi bishiraakin, suun indhal buu la yimi, oo kaana uu ahaa akhadahu mid qaatay, lam tusibhu, iyadoo aanay asiibin almaqaasimu, qaybtii. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: shiraakun min naar. Baa waxay odhan jireen, waxay yidhahdeen Soomaalidu, weysha gowrac dibigu ha ku quustay. Suun yar buu keenay oo wuxuu islahaa suunkan waxba la odhan maayo, iska qaadaa lagu odhanaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: shiraakun min naar. Suunkan haddaad sidaa ku qaadan lahayd oo saa aad ku dhiman lahayd, suun naaru noqon lahaa. Waa kabta suunkeeda yar ee suulka la geliyo baa ninkaa lagu haysta. Ka badan maxaad u malaynaysa? Wa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahu, in qutiltu, haddii lay dilo, saabiran, anigoo sabraya, muxtasiban, anigoo ajar dalbaya, muqbilan, anigoo soo jeedoo cadowgii qaabilaya, hayra mudbirin, aan daba jeedinayn, atukafaru cannii, ma la dhaafaya xaggayga, khadaayaaya, gefafkaygii ma la dhaafayaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, ila dayna, deynka mooyaane. Fiiri deynku si u adagya. Innaga Soomaalidu way iska qaadanaysaa deynkii, yacnii kan laga qaadanayaa qori maayo, wixii oo dhan baa iska wada fudud. Ninkii jihaadka ku jiray waxaa la yidhi shay walba waa laguu dhaafi, laakiin deynka ayada laguu dhaafi maayo. Rawaahu Muslim baa warinaya. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina rijaalan, rag oo yatakhawaduuna, dabaalanaya, tiimbanaya, fii maali illaahi, ilaahi subxaana wa tacaala xoolihiisa dhexdooda, biqayri xaqin, xaqdarro yacnii ku tiimbanaya, falahum, waxay leeyihiin, annaaru, naar bay leeyihiin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamee. Xoolaha Alle subxaana wa tacaala nicamta uu ku siiyey bay ka mid tahay. Laba shay baa laga rabaayoo meeshaad ka kasbanayso iyo dariiqaad xoolaha ka keenaysaana inay xalaal noqoto, meeshaad ku bixinaysaana meel Ilaahay ka raali yahay inay tahay. Labadaa shay baad ku badbaadaysa. Rawaahu lbukhaari baa warinaya fii saxiixihi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu ana nabiya sala allah aleh wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi likacbi bni Cujra, Kacbi bni Cujra saxaabiga leh wuxuu ku yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, laxmun, hilib, hilibkaasoo nabata dhashay, min suxtin, booli iyo xaaraan ka dhashay. Annaaru, naar baa awlaa bihi u habboon buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Jidh kasta oo xaaraan ku kobcay ama xaaraan lagu cayiliyey naar baa u awlaysan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, waa saxiixun calaa shardi shaykhayn ayuu yidhi sheikhu raximah llahu tacala. Imaamu Axmed, Cabdu ibnu Xumayd fi lmuntakhab, Abu Yacla fi musnadihi, Cabdurasaaq fi lmusanaf, Daarimi fi sunan, Daxaawi fi lmushkil, Ibnu Xibaan iyo keyrkood baa warinaya. Wa qaala Cabdilwaaxid ibnu Sayd can Aslam Alkuufi can Murata Alhamdani can Sayd bni Arqam can Abi Bakrin, Abi Bakr waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi sal allah aleh wasalam, nebigu qaala wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, jasadun, jidh geli maayo jannada, jidhkaasoo qudiya bixaraamin, xaaraam lagu barbaariyey, xaaraan lagu koriyey, yacnii qudiya lagu koriyey, bixaraamin, xaaraam lagu koriyey, jannada geli maayo buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dabaraani baa fi lawsad ku warinaya, Ibnu Casaakirna fi taariikh ayuu ku warinaya, Cabdi ibnu Xumayd fi lmuntakhab ayuu ku warinaya isaguna. Wayadkhulu, baabkiibu marka inoo khulaasaynaya. Wayadkhulu, waxaa soo gelaya, fii hada albaabi, baabka xoolaha muslimka in xaqdarro lagu cuno waxaa soo gelaya almakaasu, cashuurqaadihii, ruuxa cashuurqaadaha ah, wa qaadicu dariiqi, midkii jidka goynaya ee shuftayga ahaa ama mooryaanka ahaa ama yacni wadagalka ahaa, dhabajiifka ahaa, iyo wasaariqu, tuugi, iyo walbadaatu, min albadi baa laga keenayo, yacni waa midka jeebka dilaaciya, jeeb dilaacyaha. Sakiin buu kula hoos ordayaayo, markaad meel ciriiriya marto buu sakiin jeebkii ku jeexaya, badaad baa la yidhaha. Iyo walkhaa'inu, midka khaa'inka, iyo wazaqliyu, zaqliguna waa khaa'inka, min alqish, yani zaqligu waa qishkaa laga keena. Iyo wazaqliyu, yani midkii khaa'inkaa isaguna qishka samaynaya baa ka mid a.
Waman istacaara, ruuxii caariyaystay, shay-an shay baa ka mid oo fajaxadahu diiday. Qof buu wax ka caariyaystay, kadibna waa diiday. Waman dafafa, yacnii ruuxii nusqaamiyaa ka mida, fududeeya, filwasni miisaankii iyo walkeyli beeggii ayuu fududeeyey. Waman iltaqada, ruuxii qaatay baa ka mida, yacnii maalan xoolo ayuu dhulka ka qaaday oo falam yucarifhu maanu yaboohin, kaasina waa ka mid. Waman baaca, ruuxii iibiyey baa ka mida, shay-an shay, shaygaasoo fiihi caybun ceebi ay ku sugan tahay oo faqadaahu qariyey, ceebtii shayga ku jirtay buu qariyey. Baayac mushtari buu isku sheegi, laakiin waa xaaraan cune. Ayib, baayac mushtari maaha. Waa kuwa dawooyinka dhacay iibinaya, waa kuwa malabka qasaya, waa kuwa caanaha barxaya, waa kuwa haddii Ilaahay kuu ron yahay ee shayga dhacay dhaydka ka beddelaya. Waxaasoo dhan ceeb shaygu uu lahaabay qarinayaan. Marka ganacsada isu yaqaaniin, laakiin waa xaaraan cunayaal kuwaas. Waman baaca shay-an shay ruuxii iibiya, shaygaasoo fiihi caybun ceebe ay ku sugantaho faqadaahu qariya ayaa ka mida dadka xoolaha, yacni dadka baadilka ku cunaya. Waalmuqaamiru, midkii khamaarka yacni xoolaha ku qaadanaya baa ka mida. Wa mukhbiru lmushtari, ninka mushtariga midkii uga warramayey, bizaa'idi siyaadada uga warramayey ayaa ka mid a. Wa mukhbiru lmushtari, ruuxii mushtariga midka uga warramayey, bizaa'idi siyaadada uga warramay maxay tahay? Macnaha wuxuu leeyahay shaygan qiimo aan laga soo siinin ayuu wuxuu leeyahay raasamaalkii, yacni uun lafihii un baan kaa gadaynaaye. Waa sida loo badan yahay maanta, lafihii un baan kaa gadayaaye, 120 buu igu jooga, anugu 120 igu jooga. 120na kuma joogo, waxaa laga yaabaa 90 inuu ku joogo, laakiin xadkaa uu qabsaday. Adi marka maxaa takliifkaaba kugu wata? Shaygan qiimihiisu intaasuu joogaa, intaasaan kaa siin karaa, may intaa mayga dhimin kartaa? Kaama dhimin karo. Wa mukhbiru lmushtari, mushtariga midka uga warramaya weeye, bizaa'idi siyaadada uga warramaya. Alkabiiratu 21, kabiirada 21aad, alsariqatu tuugadii weeye. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: wasaariqu tuuggii iyo wasaariqatu tuugadii, faqdacuu aydiyahumaa gacmahooda gooya, jasaa'an ay liajli jasaa'in abaalmarin darteed, bimaa shay sababtii oo kasaba ay kasbadeen, nakaalan waa cuquubo oo min Allaahi ilaahay xaggiis ka ahaata. Wallaahu allena subxaanahu wa tacaala casiisun alla qaaliba oo cid walba ka adagoo xakiimun murti badan oo falsan oo shay walba meesha ku habboon dhiga, afcaashiisa iyo aqwaashiisuna ay xikmo ku dhisan tahay. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: lacana allaahu alle ha nacdalo, naxariistiisa alle ha ka dheereeyo, assaariqa midka tuuga, yasriqu wuxuu xadayaa alxabla xadhig, fatuqdacu yaduhu markaasaa gacantiisa la goynaya. Riwaayo kale, yacni yasriqu wuxuu xadayaa albayda, ukun buu xadayaa, fatuqdacu yaduhu markaasaa gacantiisa la goynaya. Marka dee xadhig gacan lagu goyn maaye, waa tusaale oo culimmadu waxay yidhahdeen markay sharaxayaan waxaa looga jeedaa waa min baabi sajri waalmubaaliqa, ama waxaa looga jeedaa jinsi baa looga jeedaayo, xadhkaha qaarkood baa qaaliya sida kuwa doonyaha oo kale oo nisaabkii gaadhayaba. Dayib. Wa qaala sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: low anna Faadimata binta Muxamedin, Faadimada ina Maxamed haddii saraqat ay xadi lahayd, laqadactu yaddaha, gacanteedaan goyn lahaa. Eex ma galeen buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gabadhan Faadimo binti Rasuulilaahi hadday wax xadi lahayd gacantaan goyn lahaa. Wa qaala sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yazni azaani, ruuxa saanigaa ma sinaysto, xiina yazni markuu sinaysanayo, wa huwa mu'minun isagoo mu'mina. Waataynu soo marnay iimaankii baa laga qaadaa korkiisa sida dallaa'idoo kale, yacni markaa loo hadhiyo. Walaa yasriqu ma xado assaariqu midka tuugaahi ma xado, yacni xiina yasriqu markuu xadayo, wa huwa mu'min asagoo mu'mina oo Alle subxaana wa tacala rumaysanoo iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Walaakina towbatu towbaddii macruudatun mid loo bandhigay weeye bacdu intaa ka gadaal. Towbadu iyadu waa furan tahayo, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ayadu waa furanta. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru araxiim. Xadiisku marka waa xadiis saxiixa, saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya.
Wa can Mansuur bni Muctamir can Hilaal bni Yasaafin can Salama ibni Qaysin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: alaa hooyaay, inamaa hunna nawaahidii arbacun, afar weeye, ama inamaa hunna awaamirtu, labadaba waa la yidhi. Arbacun, afar weeye waxaa laydin faraya: anlaa tushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay subxaana wa tacaala shayna inaydan ku lamaanin, xuquuqda iyo xaqa Ilahay leeyahay cidna aydan ula qaybin. Walaa taqtulu nafsa, nafsadiina aydan dilin, allatii taasoo xarama allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye. Walaa taznuu, inaydan sinaysaninoo gogoldhaaf aydan la iman. Walaa tasriquu, inaydan waxxadin ayuu Alle subxaana wa tacaala uu rasuulkiisa uu idin farayaa. Waana awaamirta Alle subxaana wa tacaala sharciga uu idinku faray, rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi sharciga uu idinku faray. Sariqada qofka tuugga ah hadduu waxado, gacanta intaasaa la goynayaa kafka. Laakiin goynta gacanta la goynayo sharcigu shuruud buu u dhigay afar ah. Shuruudda loo dhigay waxa weeye shaygan uu xaday inuu yahay, yacni an yabluqa nisaaban, inuu nisaab gaadhayo, waa inuu yahay rubcu diinaar ama 3 dirham wax u dhigma. Rubcu diinaar ama 3 dirham wax u dhigma. Rubcu diinaarkii hadda 3 dirham yani wax leeg buu noqonaya. 3 dirham haddii la yidhaahdo, halkii garaam ee dahabka ahaa meeqa waay? 4000 ama 3000. 4000 marka saddex lagu dhufto waa imisa? 12,000. Adigu hal riigo iyo xoogaana ogyahay, waa lacag $100 iyo xoogaa u dhiganta. Ayib, waa inuu nisaabkii iyo xadkii gaadhaa waxa uu xaday. Shayga labaadna waxa weeye, shardiga labaadna, xirsulmisli, xoolahan uu xaday meel ilaa shan oo khasnada meel ay ku jireen, wuxuu bannaan ka qaaday iyo wuxuu dafay waa inaanay ahayn. Shardiga saddexaad waxa weeye ruuxan wax xadayaa inuu baaliq yahay oo qaangaadh uu yahay. Shardiga afraadna waxa weeye an laa yakuuna lahu shubhatun fi lmaal, xoolahan uu xaday waa inaan wax shubha aanu ku lahayn. Matalan xoolo uu qof shuraako kula yahay hadduu xaday, dee gacanta loo goyn maayo, wixii uu xaday uunbaa lagala xisaabtamaya. Ayib, afartaa shardi baa loo shardiyaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, walaa tanfacu, anfici mayso, assaariqu, ruuxii saariqa ahaa ee tuugga ahaa, towbatuhu, towbadiisii anfici mayso, ilaa bian yarudda, inuu celiyo mooyaane, maa saraqahu, wixii uu xaday inuu celiyo mooyaane. Toobadna xaqna waa xaqa Ilaahay wixii ku tacalluqa, xaqna waxa weeye waa xaqa biniaadamka, xaqii biniaadamka waa inuu iska celiya. Fain kaana, hadduu yahay, muflisan, mid caydha hadduu yahay, taxallala, wuu ka xalaaloobayaa, cafwi iyo dhaafitaan buu ka dalbi, min saaxibi ilmaali, ruuxii maalka lahaa buu odhanaya wali cafwi. Ayb, toobadda saddex shardi bay leedahay haddaan xaq bini aadan aanay ahayn: inuu ruuxu dembigii macsiyadii uu ka fuqo, inuu ka tiiraanyoodo, inuu goosto inaanu dib ugu noqonayn. Haddii xaq bini aadan ku jirana, waxaa bini aadamka xaqiisii yacni inuu ka bari noqdo, ruuxii xaqiisii u celiyo ama cafwi uu ka dalbo. Alkabiiratu althaaniyatu walcishruuna, kabiirada 22aad waxa weeye waa qadcu dariiq, waa waddada oo la gooyo, muslimiinta oo jidka loo galo iyo dembiga iyo dhibta ay leedahay, waa kabiira min alkabaa'ir. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu waxaa weeye uun, yuxaaribuuna Allaha, alle la dagaalamaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, oo wayascuuna, soconaya, fil ardi, arlada, fasaadan, xaalay yihiin kuwo fasahaadinaya, an yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, in la salbiyo la deldelo, aw tuqadaca aydiihim, ama gacmahooda in la googooyo, iyo wa arjuluhum, lugahooda in la googooyo, min khilaafin, si istilaafa in loo gooyo, aw amase yunfaw min alardi, dhulka laga masaafuriyo. Daalika kaasi khisyun, waa dulli oo lahum, iyagoo u sugnaaday, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, walahum, waxay leeyihiin, fil aakhirati, aakhira dhexdeedana waxay ku leeyihiin, cadaabun, cadaab bay ku leeyihiin, cadiimun, weyn baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: famujaradu ikhaafatihi, cabsigelintiisa, yacni keliya, asabiila, waddada uu cabsigeliyo, huwa isagu murtakibu lkabiirati, dembi weyn yacni mid la yimi waay. Haddaanu cid dilin, xoolana aanu qaadin, Waddada uu galay darteed, cabsida muslimiintu ay ka cabsatay darteed ayuu dembi weyn oo kabiira u la yimi. Fa kayfa sidee baa xaalku noqonayaa idaa akhada almaala, xoolihii hadduu qaado? Fa kayfa sidee baa xaalku noqonayaa idaa jaraxa, hadduu dhaawaco, aw qatala, ama uu dilo ruux mu'mina, aw facala, uu sameeyo ciddata kabaa'irin, dembiyo dhowr ah hadduu isku darsado, maca maa shay iyadoo lala qabo qaalibuhum, badankoodu, calayhi, dushiisa ay ku sugan yihiin kuwa yacni dariiqa iyo dhabbada dadka u gala, oo min tarki salaati, salaadda inay ka tagaan ah, wa infaaqi maa, iyo shay inay ku nafaqeeyaan, wa infaaqi maa, shay inay ku nafaqe, maa yaakhuduunahu, yacnii waxay qaadanayaan inay ku nafaqeeyaan oo ay ku bixiyaan, fi lkhamri wazina, khamri iyo sina ay ku bixiyaan. Imaamu Dahabi baa wuxuu leeyahay, wakhtigiisii ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay kuwa yacni qaadicu dariiqa ama shuftada dhulka gasha ama dhuljiifka ama mooryaanku, yacni waxay dhaqan u leeyihiin cabsigelinta ay dadka cabsigelinayaan ama dilayaan waxaa u weheliya intooda badan salaad ma tukadaan. Hadday xoole helaanna xoolaha waxay u adeegsadaan khamriga iyo sinaduunbay u adeegsadaan. Soo ma burcadbadeedu xoolaheeda maxay u adeegsadaan? Khamri iyo sinay u adeegsadaan. Meeshay tagaan waxaasunbay u adeegsadaan. Khulaasada marka baabkan qaadicu dariiqa, Imaamu Shaafici innaga madhabkeenna iyo Cabdullahi bnu Cabbaas iyo can jamcin min alculamaa waxaa laga soo naqlinaya hadduu ruuxu intuu jidka uu galo uu waxna dilo xoolana dhaco, xukunkiisu wuxuu noqonayaa in laysugu daro dil iyo salbi baa laysugu daraya. Waana la dili waana la gegi, oo haddii Ilaahay ku run inta la deldelo baa geed la suri, 3 maalmood la aasi maayo si ay kuwa ka dambeeya ugu cibro qaataan. Hadduu wax dilo, dil keliya uu geysto oo muxuu ahaa xoolihii aanu dhicinna, markaasna waa la dili. Ayib, hadday xoola dhacaanna waxaa la samaynayaa marka lug iyo gacan baa waxaa loo goynayaa, isdhaaf loo goynaya. Hadday xoolana aanay dhicin, dadna aanay dilin, maalna aanay dhicin, laakiin dadkii ay cabsi geliyeen, markaasna maxaa la samaynaya? Sanad baa la masaafurinayaa. Alkabiiratu alhaalisatu walcishruun, kabiirada 23aad waxa weeye alyamiin alghamuus, waa dhaartii qofka dembiga tiimbinaysay. Qaala Cabdulaahi bnu Camar wuxuu yidhi can nabiy sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alkabaa'iru, dembiyada waaweyni, waa alishraaku billaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala oo loo shirki sameeyo, xuquuqdii Ilaahay oo cid kale loola qaybiyo, iyo wa cuquuqu lwaalidayni, iyo labada waalid oo caaq lagu noqdo, iyo wa qatlu nafsi, naftii in la dilo Ilaahay uu kaa xarimay, iyo walyamiin alqamuus, iyo dhaarta yacni ruuxa madaxa madax madax naarta ugu tuuraysa ama dembiga yani tiimbinaysa. Rawaahu lbukhaariyu. Walyamiin alghamuus waxaa weeye alla tiimidii weeye, yutacamadu fiiha, loola qasdayay, alkadiba, beenta loola qasdayay. Sumiyat, waxaa lagu magacaabay qamuusan, waxaa loogu magacaabay liannahaa taqmisu, waxay tiimbisaa, alxaalifa, midkii dhaartay waxay tiimbisaa, fi lismi, dembigiibay tiimbisaa, uma fi naari, naarta ayay tiimbisaa. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yakfir allaahu, alla u dhaafi maayo, lifulaanin, hebel. Faqaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: man daa, waa kuma, alladii midka yata'allaa calaya, igu dhaaranaya, dushayda ku dhaaranaya, annii anigu laa aqfiru lifulaanin, hebel inaanan u dembi dhaafayn? Qad ghafartu lahu, waan u dembi dhaafay, wa axbadtu camalaka, camalkaagiina waan buriyey. Cajiib. Xadiiskan waa xadiis aad iyo aad in loogu fiirsado u baahan. Laba nin baa saaxiibba ahaa. Nin had iyo goor macaasida iyo cisyaanka iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa uu ku khilaafayo, soohodintiisa iyo xuduuddiisa uu kaga tallaabayo mar walba waday. Ninka kalena nin mudiica oo Ilaahay adeecay buu ahaa. Markaasuu maalin waaniyo wuxuu yidhi: warniyow munkarkan ka joog, warniyow Ilaahay ka baq. Dadka qaarkood baa qalbi adag moogtahay, wuxuu qoranaya: aniga Ilaahay isaga kaaya dhex baxa. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga Ilaahay isaga kaaya dhex baxa, isu kaaya daa Ilaahay, ma Ilaahay baad wakiil iiga tahay?
Markaasuu intuu cadhooday kelmaddii foosha xumayd ee ninkaa uu yidhi kelmad ka sii adag buu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay kuu dambi dhaafi maayo." Markaasaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waa kuma ka igu dhaaranaya inaanan hebel u dembi dhaafayn? Waan u dembi dhaafay, adigana camalkaagii waan buriyey." Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiisku qofku kelimaadka afkiisa uu ku hadlayo inuu ilaaliyo. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Hal kelmad oo carabkaaga ka soo baxday ayaa galaafan karta mustaqbalkaaga oo dhan galaafan karta. Qof baad waxaad xukunta, waxaad tiri waa gaal, waa murtad baad iskala taaganta, waa gaal, waa kan janno ilsaarima, jannada maadaa leh. Ninkan raxmaddii Ilaahay oo waasic ahayd oo uu koobay ayaa lagu haystaayo waxaa abaalmarin uu u yeeshay in la yidhaha camalkaagiina waan buriyey, kii macaasida samaynayeyna waan u dambi dhaafay baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka waa inaanu degdegin, qofku uu aad uga fiirsado masaa'isha. Akhrajahu alimaamu Muslim baa fii saxiixihi ku soo saaraya. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alaasatun, saddex, laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, Ilaahay la hadli maayo, hadal naxariiseed kula hadli maayo maalinka qiyaamaha, walaa yusakiihim, ma dahirayo, dunuubtoodii kama dahirayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun, xanuun kulul ayay leeyihiin. Saddexdaasi maxay yihiin? Almusbilu isaarahu, hoosguntigiisa midka raariciya ee jiida dhulka, macawistii, khamiiskii, surwaalkii buu dhulka jiiday. Ilaahay maalinka qiyaame la hadli maayo, dahiri maayo, cadaab xanuun kululna waa leeyahay. Iyo walmannaanu, midka gallad sheegadka badan. Xoogaa yar haddii bini aadamka gacanimo ay ka gaadho, wuu gallad sheeganaya, wuxuu leeyahay: hebel baan wax siiyey, waxaasaan u sameeyey, baadiyaan ka soo kaxeeyey, anaa koriyo, saas yaad u sheegay, waxaa ka iska sheegay. Ka saddexaad waxa weeye walmunfiqu, midka nafaqaynaya, silcatahu, badeecadiisii ku nafaqaynaya, bilxalifi alkaadibi, dhaar beena ku nafaqaynaya. Saddexdaa Ilaahay ma eego mana dahiro. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim baa raximah llahu tacaala fii saxiixihi ku warinaya. Wa can Ilxasan bni Cubaydillaahi Annakhaci can Sacdi bni Cubaydata can ibni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man xalafa, ruuxii dhaarta, bikayri illaahi, alle subxaana wa tacaala hayrkii ku dhaarta, faqad kafara, waa gaaloobay. Faqad kafara maxaa loo jeedaa? Hadduu tacdiim ula jeedo oo qofkan uu waxan uu ciddan uu ku dhaaranayo uu weynaynayo, gaalnimadaasi waa kufrigii yacni diinta lagaga baxayey. Haddaanu uga jeedin weynayn uu qof waxaan yani markaa cidduu ku dhaaranayo uu weynaynayo aanu uga jeedinna, waxay noqonaysaa waa kufrun duuna kufrin bay noqonaysaa. Wa fii lafdin, riwaayo kale waxay ahayd: faqad ashraka, shirki buu sameeyey. Isnaaduhu calaa shardi Muslim, waana saxiixo. Sheekh Albani Saxiixu Ljaamicu Saqiirka 7204 raqamka ah, Shucayb Arnauudna yani wuxuu ku saxiix yeelay kitaabka la yidhaahdo Saxiix Ibnu Xibbaan, wuxuuna yidhi waa saxiixun calaa shardi Muslim. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar, yacnii dhaar dusheed ruuxii ku dhaarta, liyaqtadica biha, inuu goosto darteed isagoo ku dhaaranaya, maala imri'in, ruux yacnii muslimin oo muslima xoolihii, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa subxaanahu wa tacaala, walxaal huwa allena subxaana wa tacaala calayhi dushiisa qadbaanun uu cadhaysan yahay. Qiila waxaa loo yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wain kaana, haba ahaado, yacnii wuxuu ku dhaaranayaa shay-an, shay oo yasiiran fudud. Wain kaana, haba ahaado, shay-an, shay oo yasiiran fudud wuxuu ku dhaaranayaa, hadduu xataa shay fudud yahay, nebiga Ilaahay ow bal ka war. Qaala wuxuu yidhi: wain kaana qadiiban min araakin, walow hadduu doono haba ahaado laan cadaya ama laan rumayaba ha ahaadee, waxa uu ku dhaaranaya wax saa u liitaba ha ahaadee, marba hadduuba xoolo muslim xaqdarro uu ku goostay ee dhaar beer uu ku goostay, yacni waxa weeye naar buu mutaysanaya. Wasaxa, waxaa ansaxay Taqliidu adkayn la adkeeyey ismi alxaalifi, midka dhaaranaya dembigiisa, kaadiban xaaluu been uu ku dhaaranayo, bacda alcasri, casarka gadaashiisa in la dhaariyo. Wa cinda mimbari rasuulilahi sal alla aleh wasalam, mimbarka nebiga agtiisana, masaajidka Madiina mimbarkiisa agtiisana lagu dhaariyo. Waa waxyaabaha dhaarta lagu adkeeyo. Qof baad xoola isku qabateen, waxaad adiga dannigaaga yacnii kuu xoog badan 100% ruuxa ninkan inuu khaayin yahay, beenawaas yahay, laakiin waxaad qanaco ahaan ku qanacsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kuugu dhaarto asmaadiisa iyo magacyadiisa, adduunyo waa la helaa inaad uga tanaasulayso. Maxaa la adkayna? Maxaa lagu samaynaya marka? Waa la adkaynaya. Inakeen masaajidkaan tegaynaa, horta casarka hala gaadho, casarka hala tukado, bacd alcasr baa ii dhaaranaysa, mimbarka agtiisana waan ku geynayaa, mimbarka agtiisa iigu dhaaranaysa. Waa adkayn la adkaynaya marka. Wa qaala sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man xalafa, ruuxii dhaarta oo faqaala fii xalifihi, dhaartiisa ku yidhaahda, billaati waalcuza, Laata iyo Cuse, yacnii eraygaas ku dhaarto afkiisa ay ka soo baxdo, falyaqul laa ilaaha ila allah ha yidhaahdo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim qaarkood baa islaamnimadoodu ay dambaysayo, dhaqankii horaa wuxuu ahaa inay ku dhaartaan Laata iyo Cuse ay ku dhaartaan. Marka ruuxii Laata iyo Cuse ku dhaarta, falyaqul laa ilaaha ila allah, isagoo aan u qasdin carabkiisa ay yani markaa ka baxsato. Ila qofku wuxuu caadaysto ee carabka u barto marar badan buu ka baxsanaya. Muttafaqun calayhi. Wa kaana min asaxaabati radia allaahu canhum, saxaabada waxaa ka mid ahaa man baa ka mid ahaa huwa isagoo xadiisu cahdin, cahdigiisu yacnii wakhtigiisu uu cusub yahay, bilxalifi biha, dhaartii uu ku dhaaranayay Laata iyo Cuse uu ku dhaaranayay, yacnii bimaa allafa biha, yani shaygii uu qabatimay ee uu laasimay ee naftiisu markaa ay qabatintay. Fa rubamaa sabaqahu, inuu ka hormaraa laga yaabaa, lisaanuhu, carabkiisu inuu ka boobo, ila alxalifi biha, inuu ku dhaarto Laata iyo Cuse. Falyubaadir, haw degdego, biqowli laa ilaaha ila allah. Wa can nabiyi sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa yaxlifu, ma dhaarto, cabdun addoon, laa yaxlifu cabdun, addoon ma dhaarto, cinda hada almimbari, mimbarkan agtiisa kuma dhaarto, calaa yamiinin, dhaar dusheedna kuma dhaarto, dhaartaasoo aasimatin, mid dembowday ah, dhaar uu dembi uu ku mutaysanayo, walow calaa siwaakin, caday ama rumay ama yani ha ku dhaarte, yani cadaygaasoo radbin, qoyan, laan qoyan, ilaa hadduu jiro ruux yani markaa sidaa ku dhaartay mimbarka nebiga agtiisana ku dhaartay, wajabat lahu naaru, naar baa u waajibaysa, naar ayaa u waajibaysa. Imaamu Axmed baa fii musnadihi ku warinaya. Alimaam Albusayri yani fi zawaa'id wuxuu ku leeyahay isnaaduhu saxiix. Saxaxu Alalbaniyu raximah llahu tacaala fi lirwaa 2197 yani raqamka. Alkabiiratu alraabicatu walcishruun, kabiirada yani 24aad. Intaynaan ka bixin marka dhaarta ruuxu uu dhaaranayo, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man kaana xaalifan falyaxlif billaah aw liyasmut. Ruuxii dhaaranaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Marka cid walba waxyaabaha carabkooda u qabatimo ee had iyo goor ay soo celceliyaan baa agtooda ku weyn. Innaga Soomaalida haddii la yidhaahdo Ilaahay haddii loogu dhaarto, wallaha iyo billaha iyo waa marayaa, kitaab buu yani gacanta uu ku jiidaya. Ayib, haddii la yidhahdo laakiin xilahaa furan, marmaya xilaha bal uu yara kaadi buu ka odhanaya. Marka xilihiisaaba Ilaahay kaga weyn, sooma? Caruurtan iyo xilahan iyo waxaana Ilahay kaga weyn subxaana wa tacaala. Waa in la yska ilaaliya marka. Alkadaabu fii qaalibi aqwaalihi, kabiirada 24aad waxa weeye alkadaabu, ruuxii beenaalaha ahaa, fii qaalibi aqwaalihi, aqwaashiisa iyo hadalladiisa inta badan ruuxa ku been sheegaya. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: ina Allaha alle subxaana wa tacaala laa yahdi, ma hanuuniyo, man ruuxoo huwa isagu musrifun, xadgudub badan oo kadaabun, beenaala, alle ma hanuuniyo subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: qutila alkharaasuun, beenaalayaasha waa la nacdalay buu alla yidhi subxaana wa tacaala. Alkharaasuun Laba macnaa mufasiriintu ay ku tilmaameen. Macna waxa weeye waa kuwa wax qiyaasa ee wax mala awaala. Macnana waxa weeye waa beenaalayaasha, kuwa beenaalaha ah waa la nacdalay. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: uma nabtahil, aan habaartanno oo fa najcal, aan yeelno, lacnat Allaahi, Ilaahay nacdashiisa oo raxmadda Alleh in laga dheereeya ah, cala alkaadibiina, beenaalayaasha dushooda aan yeelno. Wafdigii reer Najraan ee nasaarada ahaa markay Nebi Maxamed u yimaadeen, waxyaabo badan oo dood badan, niqaash badanna Qur-aanku uu la galay Suuratu Alcimraan sida ku sugan, ayaa la yidhi: khulaasada iyo gebagabada warka murtidiisa waxaad ku soo gebagabaysaa aan habaartanno oo labadeenna kooxood, kooxda xaqa ku soconaysa iyo tabaadilka ku soconaysa si loo ogaado, aan ku habaarno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariistiisa ka dheereeyo, nacdasha Allena dushooda ay ahaato kuwa beenaalayaasha. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina alkadiba been, yani nebigu wuxuu yidhi: ina alkadiba, beenta, yahdii, wuxuu ku hanuuniyaa beentu, ila alfujuuri, faajirnimaday ruuxa ku hanuunisa. Wa ina alfujuura, faajirnimadu ruuxu daacada inuu ka baxana, yahdii, waxay ruuxa ku hanuunisaa, ila annaari, naartay ku hanuunisaa. Waddada yacni beentu waxay wasiilo u tahay faajirnimadii daacadii in laga baxo, daacadoo laga baxaana ruuxa waxay sabab ugu noqonaysaa naarta inuu galo. Walaa yazaalu rajulu, ninku ka suuli maayo, yakdibu, inuu been sheegayo, xataa yuktaba, ilaa laga qoro, cinda Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa, kadaaban, beenaale ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro. Maxaa ka fadeexad badan ruux Ilaahay agtiisa calaamadda iyo astaanta iyo tilmaanta loo yaqaana ay tahay beenaalihii? Wa qaala sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, calaamadda iyo astaanta ruuxa munaafiqa ahi waxa weeye alaasun, saddex weeye. Idaa xadasa, markuu warramo oo uu sheekaynayo, kadaba, wuu been sheega. Waidaa wacada, markuu ballan galana, akhlafa, wuu khilaafaa. Waidaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaameeyaa. Wa qaala sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: arbacun, afar, man kunna fiihi, yacnii ruuxii ay dhexdiisa ahaatay, kaana, wuxuu ahaaday, munaafiqan khaalisan, munaafiq badhaxla, munaafiqaan biyo isku daahirin. Waman kaanat, ruuxii ay ahaato, fiihi dhexdiisa khaslatun, arrin oo minhunna kuwaa ka mid a, kaanat fiihi dhexdiisa waxaa ahaatay khaslatun, arrin oo min anifaaqi, nifaaqa ka mid a, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago. Ida tumina, haddii la aamino, khaana, wuu qiyaamaya. Waxaa lagu aaminaya ruuxa ama ha ahaato mas-uuliyad ummadeed ama maal iyo xoolo ha ahaato, wax kastoo lagu aamino ammaanadii waa inu ka soo baxa. Waidaa xadasa, markuu sheekaynayna, kadaba, wuu been sheegaa. Waidaa caahada, markuu ballan galana, qadara, wuu buriyaa. Waidaa khaasama, markuu doodayana, fajara, wuu faajirnimo sameeyaa oo xaqii buu ka leexdaa. Muttafaqun calayh. Wa qaala sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man taxallama, yacnii ruuxii iska doondoona riyo, bixulmin, riyo, riyadaasoo lam yarahu, aanu arag, kullifa, waxaa lagu kalifaa, an yacqida, inuu gunto, bayna ashaciiratayni, laba xaboo qamandiya, yacnii dhexdooda inuu isku xidho, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Walan yafcala, mana samaynayo, ayuu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu albukhaariyu aydan. Maxaa loo jeeda xadiiskan? Ruux baa wuxuu sheegtay waxaanu ku riyoon inuu yidhaha waa ku riyooday xalay, waxaan ku riyooday sidaa iyo sidaas. Ayib, xalay waxaan ku riyooday in abaari dhacayso, in masiiba ay dhacayso, in laydin baabi'inayo ayaan ku riyooday. Waxaa la leeyahay markaas, muxuu ahaa, waxaa lagu kalifayaa laba xabo oo qamandiya, laba xabo oo qamandiya inuu isku xiro, xadhig isugu xidh baa la odhanaya. Laba xabo oo qamandiya ma isku xidhi karaa? Walan yafcal, ma samaynayo. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man taxallama, yacnii ruuxii isku kalifa, bixulmin, riyo oo lam yarahu, aanu arag, kullifa, waxaa lagu kalifaa, an yacqida, inuu gunto, bayna ashaciiratayni, laba xabo oo qamandiyo dhexdood inuu isku xidho, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Walan yafcala, mana samaynayo. Rawaahu albukhaariyu aydan. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina afra alfira, been abuurad waxaa ugu weyn buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, An yuriya arajulu, ninku inuu tusiyo, caynayhi, labadiisa indhood, maa lam tarayaa, waxaanay arag. Yani xalay waxaan arkoo ku riyooday sidaa iyo sidaas. Rawaahu lbukhaariyu aydan. Wa akhraja, wuxuu soo bixiyey Bukhaari xadiisu Samura ibni Jundub radia allahu canhu biduulih, xadiis dheer oo fii manaami nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga hurdadiisii ku saabsan iyo riyadiisii. Wa fiihi, xadiiskaa gudihiisa waxaa: ama arajulu, ninka, alladii kaasoo ra'aytahu aad aragtay, yusharshiru, iyadoo la jeexjeexayo la dildillaacinayo, shidqahu, qowlalkiisa iyadoo la dildillaacinayo, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka laga gaadho, wa minkharahu, sankiisa iyo sanqaroorkiisa iyadoo la dildillaacinayo, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka laga gaadho, wa caynahu, ishiisa iyadoo la jeexayo, ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa laga gaadho, fa innahu isagu alrajulu, ninkii weeye kaasoo yaqduu jarmaadayo kalahayay, min beytihi, gurigiisuu ka kalahayey, fayakdibu, wuu been abuuranayay, alkadibata, been buu samaynayey, beentaasoo tabluqu alaafaaqa, jihooyinkoo dhan gaadhaysay. Ciqaab wuxuu ku mutaystay ninkaasi, subaxii buu been buu soo alifaa, gurigiisu ka soo baxaa, beentii uu alifay ee ummadda u sameeyey ayaa adduunko iyo jihooyinkoo dhan wada gaadha. Wuxuu abaal u yeeshay marka qowlalkiisan in la dilaaciyo, maqas la geliyo ilaa qadaadka laga gaadhsiiyo, sanqaroorka in la dilaaciyo ilaa qadaadka laga gaadhsiiyo, isha in la dilaaciyo ilaa qadaadka laga gaadhsiiyo. Saasuunbaa loo ciqaabay ilaa qiyaami saaca. Marka waa foolxumada iyo suurada iyo muuqaalka xun ee nebigu uu ka bixiyey beenta. Kuwa hadda noocan soo gelaya mataqaani waqtigan casriga, wiilashan yaryar ee websaydada iyo social media iyo iclaamka meelahan ku qorqora, hal been buu samaynayaa. Qabiile hebel iyo qabiile hebel baa isdilay, waxaanaa dhacay, meelahanuu war ka samaynaya. Warkiibuu websiteka uu ku qoraya, uu gelinaya, 100,000 oo qof baa akhrinaya. Markaas website bayba ku qornayde, oo websiteka yaa yidhi wixiisu waa been ma sheegayaa yidhi. Ya sharka Soomaalidu meelaha ay ka degi weyday waxaaba ka mida beenaha iyo waxyaabaha la faafinayo. Wa canhu sala allah aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey: yutbacu lmu'minu, mu'minka waxaa lagu dabeeceeya, waxaa dabeeco looga dhigaa, calaa kulli shayin, shay kasta, yacnii dushiisa oo laysa alkhayaanati, beenta aan ahayn, laysa alkhayaanati, khayaanada aan ahayn, iyo walkadibi, been iyo khiyaamo waxaan ahayn, mu'minka dabeecad bay u noqotaa. Fulaynimo waa laga yaabaa in haddii Ilaahay kuu ronya, bakhaylnimo waa laga yaabaa in laga helo, inuu fulo noqdo waa laga yaabaa, laakiin khayaanada iyo beentu mu'minka dabeeco uma noqoto. Ruwiya, waa la wariyey, biisnaadayni daciifayni, laba sanadoo daciifa ayaa can nabiyi sal alla aleh wasalam nebiga laga wariyey. Wa canhu sala allah aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi: inna fi lmacaaridi, sarbeebta waxaa ku sugan. Macaarid waa sarbeeb. Lamanduuxatun, yacnii wusci baa ku sugan, yacnii shay lagaga kaaftoomoo kaa deeqa, can ilkadibi, beenta kaaga deeqa oo kaaga filnaada. Ayib, ina almacaarida, sarbeebta, lamanduuxatun, wusci baa ku sugan iyo meel lagaga baxsado, yacni can ilkadibi, beentii. Xadiisku in nebiga loo rafciyo waa daciif, waa saxiixun mawquuf, daciifun marfuucan, sida Sheekh Albani fi ladab almufrad uu ku tilmaamay 885 raqamka. Cimraan ibnu Xuseyn buu ka sugan yahay. Cabdullahi ibnu Shakhiir baa wuxuu leeyahay: saxiibtu Cimraan ibnu Xuseyn baan la saaxiibay ila Albasra, famaa ataa calayna yowmun, maalin nooma imanayn, yacnii maalin maalmaha ka mida, ilaa anshadanaa fiihi ashicra, gabay buu noo akhriyay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina fii macaaridi alkalaami lamanduuxatun can ilkadibi. Cumar ibnu Khadaabna sidaas leeg baa ka sugano, wuxuu yidhi: ama fi lmacaaridi, sarbeebta waxaa ku sugan, maa shay yakfi, ka deeqoo kaga filnaada, almuslima, ruuxii muslimka ah, can ilkadibi, beenta kaga filnaada. Wa qaala sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i isman, ruuxa waxaa dembi ugu filan, an yuxadisa, inuu ku sheekeeyo, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay inuu sheego. Rawaahu Muslim. Wax kastoo aad maqashay marka iska ilaali inaad sii faafiso.
Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: almutashabbicu, midka iska dherjiya, maa lam yucda, waxaan la siin buu iska dhergiyey, kalaabisi thawbay zuurin, wuxuu la mid yahay laba maro oo been ah, yacni ruux xidhay buu la mid yahay. Rawaahu Muslim. Sidee buu isaga dhergiyey? Macnaha waxa aanu ahayn, hadday tahay cilmi iyo hadday tahay xoolo iyo hadday tahay maal. Wuxuuna xadiiska sababtiis uu ku yimi laba dumar oo la wada qabo ayaa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh mid ka midihii waxay ku tidhi: waxaanu xoolo aanu ninkaygu isiinin haddaan intaan labisto oo dangaladayda iyo haweenayda layla qabo aan moodsiiyo in ninkaygu isiiyey, bal ka warran. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: almutashabbicu bima lam yucda kalaabisi thawbay suurin. Wayna dhacdaa dumarku inay waxaa sameeyaan. Waxaa la ii sheegaya, nin baa iiga warramaya qiso oo laba dumaroo la wada qabaa midi intay gobol kale ka timi baa tii kale qada u samaysa. Markaasay wax allaale wixii bulukaati meelahan yaallay bay sii labisatay oo sii xirta. Tii qadada samaynaysa miskiinta ahayd waxaan oo dhan dahab bay u qaadatay, far walba iyo in dahab kaga jiro. Qadadii bay u samaysay, waaba indha daraandarta. Tanna waxay rabtaa inay isku dartoo tiraa ninkaa ii iibiyey waxan. Tii waa indha daraandartay. Qadadii markii ay tii u samaysay ay iska tagtay, waaba suuxdayba. Ya ninkii ifur mooye wax kale waa laga waayay. Oo maxaa xaggee dhibtu ka jirta? Haweenaydaadan kale waxaa dahab u iibisay maanta ay ugu soo booqatay, ku wada joogi mayno, waxaas cadaalad maha. Ayib. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: iyaakum wadanna, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo malaha, maxaa yeelay fa ina adanna, maluhu, akdabu alxadiisi, war midka ugu beenta badan waay. Muttafaqun calayh. Wa qaala sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alaaatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, alla la hadli maayo, alxadiis. Wa fiihi waxaa ku jiray malikun kadaab, yacnii boqor beenaalo ah. Rawaahu Muslim. Asbaab ku kalifaysaa marka ma jirto. Adiladan oo dhani waxay inoo tilmaamaysaa ruuxa dhaqankiisa ay beenta u badan tahay inuu yahay, yacni ay tahay kabiira min alkabaa'ir, ruux ku dhacay, lana doonayo ruuxa muslimka inuu dhaqan iyo caado ka dhigto carabkiisa inuu runta baro, xataa waxa ugu yar ha ahaato. Ilmahaaga markaad bajinayso xuux ha odhanin, been ha u sheegin. Adoo aan wax siinayno inaad disho doonaya ha odhanin hoo. Waxa ugu yar sidqiga iyo runta, yacni markaa ku barbaari ilmahaaga iyo ubadkaaga, adigana dhaqan ha kuu noqoto. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.